Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa, intii dhegeysanaysa bilaxantiin buu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo dhahay Wisbiya asiga ayaa la waxeeyaa. Bal arrintaas waxaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalkan, adigu se aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad baan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xuseen Oji ayaa dhahay, "Runta igu imaada, aniga runta ayaan sheegayaa. Ninka waxaasi keenay ama barnaamijkaas keenay isaga ayaaba la waxeeyaa," oo waxa uu soo qaatay tusaalooyin fara badan oo ninkaasi uu wax ku dhahayo. Hadda ka hor ayuu dhahay CK ayaa waxa uu ku tilmaamay, "Adigu waxaa tahay naag." Bal waxaan rabaa marka hore inaad la dhammaysato muuqaalkan, adigu se ra'yigaaga qaybta hoose comment ku saaray. Bal marka hore ila daawo.
Niyahow, anu garta waan gooyaa.
Haye.
Awowgay iyo aabbahay bay garta goyn jireen.
Fariid, haye.
Ninkan anaa isaga ka shakiyey.
Hata naftirkiisa.
Isagaan ka shakiyey. Adiga aniga iyo hor fadhiya laftirkaaga 5 sano ka hor hees buu kugu soo caayay, labalabuu faryaa laba bilood.
Anigu wadaa imaano. Aha.
5 sano ka hor buu khaniisnimo adiga kugu caayay. Aniga this fucking maskaxdan wasaqda ah, she's fucking fresh.
Kow, hagaag, haye.
Aniga maskaxdeeda waa fresh fresh. Idinka hadda maskaxda ka dhimateen, the one and only AJ.
Xuseen, waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Soo dhawow.
CK, waa ku salaamay.
Ilmaade rayaal, wallaahi wax cadaali oo daacada miidiyahan anaba joogaba.
Soo dhow, Eji.
AJ.
Haye.
Thank you, cousin.
Ma xusuusataa 6 sano ka hor ninkan in hees loo soo qaaday oo la caayay?
Tewa kaas, I love you too, baby. I'm online.
CK, CK in la caayay.
CK, ha, CK waa xasuustaa heestii, heesta waa xasuustaa.
Heestii 2 bilood.
Horta soo dhawow, meeshaas ku celi, meeshaas ku celi. Hey, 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 hey.
Okay.
Aan dhex galo, aan dhex galo.
Ninkii isaga ahaa hadduu haddana rag kale ku dhegan yahay
Aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo. Celi, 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 celi. Hadda markay tagto taariikhdaas, Xuseen, adigu mama joogin, aan wax kaa dhaho. Xilligaas horta ninkaas keligiis ma ahayn. AJ mud, AJ waxar mud. Xilligaas ninkaas keligiis ma ahayn. Waxay ahayd foosto ay soo diyaariyeen niman youtubero ah, niman fanaano ah, niman qaar ma sheeganin aan ani caawin jiray, intay isoo wacaan aan caawin jiray oo saaxiibadii ay u arkayay aa horta lagu diyaariyey. Labadii heesba waxaa lagu diyaariyey shan qofaa lagu diyaariyey. Rag markaas ani aa iseenay oo rabay waddadaa ku socday 1 million inay hor istaagaan. Ugu yaraan adiga waxay ahaayeen lix, shan qof aa heesta lagu diyaariyey. Wisbii wuxuu intuu keligii qalin qaatay uu qoray ma ahaan. Taas raggii ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa Doni B oo live dhexdiisa xafis ugu weydiistay oo dhahay, "Saaxiib, waa ka xumahay, heestaas dad badanaa ku qornay, dad qoray aa ku jiray." Erayada qaybaan ka lahaa.
Okay, CK. Okay, CK, fiiri, anu waxaan aqaanaa, ma taqaanaa, anu waxaan aqaanaa qodob inaan ka hadlo. Macnaha waxaan ka hadlayaa kelmadda noocaas ah. Ninkan ilaa 6 sano ka hor isagaa rag ku caayi jiray inay khaniisan yihiin. Waa isaga. Anu waa saaxiibkay, AJna waa saaxiibkay, ixtiraam baan u haya. WSB ma caayayo, waa nin lijana, laakiin anu falanqeeyaanahay, reaction baan bixinayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa 6 sano ka hor adiga inuu kugu caayo khaniisnimo. Maanta inuu dhahay Sharma Boy iyo Cadnaan waa isqabaan buu dhahay, Cali Siki iyo Maamo waa isqabaan buu dhahay. 10 sano ka horna khaniisnimadan isaga unbaa wado dadka ku caayayey. Marka Soomaalidu hadday madaxa ka xanuunsan tahay oysan waxba xusuusanin, foostadan ninkan 10 sano ka hor isagaa watayba. Anu laakiin waa li jamballe, waa saaxiibkay, ma haysto maadaama ood saad u siigeysanayseen aad xusuust, siigadu waxay keentaa ilowsho badan. Anu wax ma iloobo. Soomaalidan siigaa dishay. War 6 sano ka hor foostadan khaniisnimada ninka asagaa waday, asagaa dad ku riixayay. Maanta hadduu Dayax ku riixay oo Cadnaan Modan iyo Sharma Boy ku riixay oo Khadarkeeyo ka ballaariyey.
Soo Kaale, kaale, kaale. Hees laisku soo qaado ee dumar laisku tilmaamo, Soomaalida dhanaa ka saman. Adba gabaraa lagugu tilmaamay khaniis inta laga soo tegey. Waxaas inta dhig, wax maaha. Laakiin waxaa weyn intaa meel inta soo fadhiisato, aad soo dhiirato, aad tiraahdo hebel iyo hebel waa isqabaan iyo hebel baa la waxwaxeeyaa. Taasaa horta, taasaa waxay tahay another level.
Taasaa another level ah waa waxa ani uga aamusay aan iri aa iga fogey.
Okay, aniga waxaad ii sheegtaa, su-aal baan qabaa.
Waa ka Haye.
Waxaad ii keentaa qof social media jooga oo aan magac dumara loo bixinin dhammaan aniga.
Anaa ku dhahayaba.
Adiga.
Isku mid waay.
Khadiija Muller. Kuwan Jabra.
Kulli, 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 kulli.
Dhammaan ma garan karo foostadan khaniisnimada ah ee nin raga magac dumara loo bixinaya ee socota.
Kulli. Yaa bilaabay?
Haddaad magac yeelatid, haddaad magac yeelatid, waa lagu dhiibayaa.
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay?
Niyahow, anu garta waan gooyaa.
Haye.
Awowgay iyo aabbahay bay garta goyn jireen.
Fariid, haye.
Ninkan anaa isaga ka shakiyey.
Hata naftirkiisa.
Isagaan ka shakiyey. Adiga aniga iyo hor fadhiya laftirkaaga 5 sano ka hor hees buu kugu soo caayay, labalabuu faryaa laba bilood.
Anigu wadaa imaano. Aha.
5 sano ka hor buu khaniisnimo adiga kugu caayay. Aniga this fucking maskaxdan wasaqda ah, she's fucking fresh.
Kow, hagaag, haye.
Aniga maskaxdeeda waa fresh fresh. Idinka hadda maskaxda ka dhimateen, the one and only AJ.
Xuseen, waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Soo dhawow.
CK, waa ku salaamay.
Ilmaade rayaal, wallaahi wax cadaali oo daacada miidiyahan anaba joogaba.
Soo dhow, AJ.
AJ.
Haye.
Thank you, cousin.
Ma xusuusataa 6 sano ka hor ninkan in hees loo soo qaaday oo la caayay?
Tewa kaas. I love you too, baby.
CK, CK in la caayay.
CK, ha, CK waa xasuustaa heestii, heesta waa xasuustaa.
Heestii 2 bilood.
Horta soo dhawow, meeshaas ku celi, meeshaas ku celi. Hey, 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 hey.
Okay.
Aan dhex galo, aan dhex galo.
Ninkii isaga ahaa hadduu haddana rag kale ku dhegan yahay
Aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo. Celi, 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 celi. Hadda markay tagto taariikhdaas, Xuseen, adigu mama joogin, aan wax kaa dhaho. Xilligaas horta ninkaas keligiis ma ahayn. AJ mud, AJ waxar mud. Xilligaas ninkaas keligiis ma ahayn. Waxay ahayd foosto ay soo diyaariyeen niman youtubero ah, niman fanaano ah, niman qaar ma sheeganin aan ani caawin jiray, intay isoo wacaan aan caawin jiray oo saaxiibadii ay u arkayay aa horta lagu diyaariyey. Labadii heesba waxaa lagu diyaariyey shan qofaa lagu diyaariyey. Rag markaas ani aan iseenay oo rabay waddadaa ku socday 1 million inay hor istaagaan. Ugu yaraan adiga waxay ahaayeen lix, shan qof aa heesta lagu diyaariyey. Wisbii wuxuu intuu keligii qalin qaatay uu qoray ma ahaan. Taas raggii ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa Doni B oo live dhexdiisa xafis ugu weydiistay oo dhahay: "Saaxiib, waa ka xumahay, heestaas dad badanaa ku qornay, dad qoray aa ku jiray." Erayada qaybaan ka lahaa.
Okay, CK. Okay, CKO, fiiri, anu waxaan aqaanaa, ma taqaanaa, anu waxaan aqaanaa qodob inaan ka hadlo. Macnaha waxaan ka hadlayaa kelmadda noocaas ah. Ninkan ilaa 6 sano ka hor isagaa rag ku caayi jiray inay khaniisan yihiin. Waa isaga. Anu waa saaxiibkay, AJna waa saaxiibkay, ixtiraam baan u haya. WSB ma caayayo, waa nin lijana, laakiin anu falanqeeyaanahay, reaction baan bixinayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa 6 sano ka hor adiga inuu kugu caayo khaniisnimo. Maanta inuu dhahay Sharma Boy iyo Cadnaan waa isqabaan buu dhahay, Cali Siki iyo Maamo waa isqabaan buu dhahay. 10 sano ka horna khaniisnimadan isaga unbaa wadoo dadka ku caayayey. Marka Soomaalidu hadday madaxa ka xanuunsan tahay oysan waxba xusuusanin foosta.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkaas. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah.